Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga ayaan goob doona mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aad channelkayga soo booqatay, fadlan subscribe ii dheh oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qiso kale cusub. Maanta waxaa noo wadaa qiso qiso dhaaftay, qiso aan rajeynayo inaan aada ugu cibro qaadano, aadna u xiiso badan, aadna u dhiidhiina qisadan. Laakiin intaa u gudagelin, asxaabteeda quruxda badan, waxaan aada iyo aada idinkaga mahad celinayaa sidii quruxda badneed ee aada noogu soo hambaliyeyseen aniga iyo wiilashayda, maadaama ay noo ahayd maalmihii lasoo dhaafay maalmo aada u qurux badan oo agteena qiimo weyn ku leh. Dhammaantiin marka aada umahadsantihiin sida quruxda badan oo aad garbahayga usoo istaagteen oo ay igu soo hambaliyeyseen oo aad iigu soo qorteen ereyo dhiirigelin, duco intaba xambaarsan. Waa aa mahadsantihiin. Qof walbo waxaan u rajeynayaa in Ilaahay subxaana watacaala meesha uu ka uuman yahay uu ka haqabtiro, nicmo walbana Ilaahay hortiina ha dhigo. Waa mahadsantihiin. Intaana sheekada u gudagelin, balanteenu waxay ahayd inaan isxasuusino mar allaalay markuu waagu noo baryo inaan dhahno "Yaa rabbi laka alxamdu walaka shukru", annagoo xasuusan nicmada aan haysano, laga yaabay qeyrkeen inaysan haysanin. Marka Ilaahay subxaana watacaala uga mahad celino nicmadaasi faraha badan ee uuna siiyey, si Ilaahay subxaana watacaala uu noogu siyaadiyo intuuna siiyey. Waa mahadsantihiin asxaabteeda quruxda badan. Maanta sheekada aan noo wado uma baahna keliya in layska dhageysto ee waxay u baahan tahay in aad dhegtar horta loo raariciyo, si fiican loo dhageysto. Waa midda labaad, waxay u baahan tahay in hool lagu qabsado. Ayadoo kugu socoto unbaad waxaa ogaa doontaa hooshii guriga kala baroo bar inaa hal mar dhammayda, sida ay qisada tani xiise u leedahay darteed. Anigaan kula hadlaayo, markii aan dhageysanayay aad ayaan ula dhacayay, aad ayaan u xiiseynayay. Idinkana waxaa rajeynayaa sidaas oo kale inaa u xiisay doontaan. Gabadha sheekada ay ku dhacday waxaa lagu magacaabaa Xanaan. Xanaan waxay tiri: "Qisadayda waxaan idinkugu soo bandhigayaa sida aniga ay sheekadan iigu dhacday, qaladka aniga aan galay, inkastoo aan daacad ahaa, marwe raaliyal ahaa, abaalkii aan odaygayga u galayna uusan ii gelin, saas liajligeeda haddana uu dhabarka iga toogtay, balse aqiiran qof noocee ayaa noqday." Waxaan qisadeyda marka idinkaga sheekeynayaa inay cibro qaadasho idiin noqoto. Xanaan waxay tiri: "Qisadeydu waxay bilaabatay anigoo da-dii sodomeeyada markaasi sii galaya. Waxaan ahaa gabdhaha guurka ka daahay marka loo fiiriyo faamilkeena, ina adeertay, ina abtiyaashay, eedayaashay gabdhahooda, habaryaashay gabdhahooda, adiga caa'iladeena guud markii loo fiiriyo." Waxay dhahday: "Waxaan ahaa gabar guurka ka daahday. Waxaan kusoo gaaray," tiri, "gabarnimo 27 sano. Aabbahay, Allah u naxariistay, waa uu geeriyooday. Geeridii aabbahay kadib waxaan ahaayee," tiri, "gabar yacni agoon ah, wax iska barato, hooyadeed la nool. Waxaa ila dhalatay," tiri, "hal gabdhood. Annaga dhanba waxaan ahayn laba gabdhood oo qoyskeena macnaha wuxuu ka koobnaa hooyo iyo aabbo iyo labadeenaas gabdhood, aniga iyo gabarh ila dhalatay. Gabadha ila dhalatana waxaa lagu qabay," ayay tiri, "qurbaha, oomaba aysan joogin waddanka. Waxayna ahayd gabar la qabo oo xaas ah oo qurbahaasi ku nool. Aabbaheen, Allah u naxariistee, waxaan ka dhaxalnay," ee dhahday, "uu nooga tegay hanti. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ka dhigay nin hantiila ah. Wuxuu nooga tegay," dhahday, "guryo aada u fara badan. Mar alaale iyo markii aaba geeridiisii la laabay ayaa hooye waxay go-aansatay, maadaama hantidii annaga aa dhexlayno, aabbo noo shaqay jiray oo nolosheenu kaala arag ahaydna booskii uu ka baxay, guryaha uu aabba nooga dhintay in aan ijaarano. Sidoo kale waxay dhahday, guriga anaga aa degnayn wuxuu ahaa guri milki ah, falilaahi alxamdu, oo anaga aan iska leenahay. Hooye waxay bilowday marka inay guryihii ijaarto si markaasi ay daqli nooga soo xaroodo, biilkeenana aa uga dhigano. Aniga xilligaasi waxaan ahaayey," tiri, "gabar shaqaysato. Waxaan bartay qaabka dumarka loo qurxiyo oo waxaan ka shaqay jiray meel koofeer ah. Maadaama hooye marka ay hantidii aabe nagu biilayso oo guryihii lacag fooqal aqliga naga soo galayaan, guryaheenino shan iyo lix ay gaarayeen, waxaan go-aansadayay," tiri, "lacagta aniga aan shaqeeyo inaan ama bangi ku shubo, bilna waxay tiri inaan dahab soo iibsado oo aan markaasi noqdo qof calal aqali keed leh oo waxay u aruuraan. Hooyadayna aaday ugu faraxsaneed, wayna igu dhiirogeli jirtay oo waxay dhihi jirtay, maadaama gabadhaydiyey maanta biil aynan raadinaynin."
Waxaan ka fakaraynana aysan jirin. Intii Ilaahay bisha kugu irsaaqo waxaad samaysaa aruurso, ama bangi ku shubo, ama dahab ku gado, ama wixii adiga markaasi aad u aragtid inaad dee rabtid ku iibso. Lacagtaada ma rabo inaad soo faragashto. Waxaan samayn jiray, tiri, marka adduunyadu waa la fudawaraane, bilna bangiyaa ku shubi jiray, bilna waxay tiri waxaan samayn jiray inaan dahab kusoo iibsado. Waqtiga waayuhu wuxuu isguraba. Maalin maalmaha ka mid a ayaa waxaa dhacday guriga aad deganaha u dhowaa oo guryaha aan leenahay ka mid ah noo ijaarnaa ayaa waxaa dhacday hooyo inay ka bixisay nin markaasi gurigaasi ijaar ku ahaa. Ninkii mar alaale markii gurigii ka bixisay, gurigii waxaan ku aragnay, tiri, inuu aada u bahdilay gurigoo dhan, dayactir xoogle u baahan yahay, aad ay u bahdileen qoyskaasi. Kabacdi hooyo waxay gelisay dhaqaalo, gurigii ay dayactirtay. Kadibna waxayba go-aan ku gaartaba gurigaasi inaysan dad dambe aysan ka ijaarin. Waa ay iska qufushay, muddo ayuu gurigii qufulnaa. Maalin maalmaha kamid aha waxaan ku iri, "Hooyo, saan macquul maahan, gurigan iska qufulan lacagaa naga soo geli laheede, hooyo guriga ijaar." Waxay tiri, "Hooyo, gurigan guryaha guriga iigu dhowaa, gurigaa ugu jeclaa, gurigaa ninkayga ka shansanaya waaye. Marka intii la bahdili lahaa oo la silci lahaa, ha isaga kay xirnaado." Ayadoo hooyo go-aankaas gaartay oo aniguna aan leeyahay, "Hooyo, go-aankaa waa laga fiican yahay, guri dee iska xiran shayaadiinaa degi karto, acuudu billahi min shaytaan rajiim, waa laga fiican yahay, hooyo macaantooy, guriga noo ijaar, dhaqaalaa naga soo galaaye." Hooyana ay leedahay, "Maya, ilxumadiisa ma arki karo." Ayaa waxaa noo imaaday, dhahday, nin dalaal ah. Ninkii dalaalkaa markuu noo imaaday, hooyo uu imaaday, waa la soo dhaweeyey. Wuxuu ku yidhi, "Heblaayo, waxaan rabaa inaa isiisid furaha gurigaas oo mar dhow aad dayactiraysa oo dhowrka bilood kuu xiran, maxaa ka rabtaayay?" dhahde. "Walaalay, waxaan usoo helay," uu dhahay, "dee hal nin oo markaasi aan rajaynayo in aad ku qanci doontid, ijaarkaagana bil walba ku siinaayo, gurigana aan kaa bahdilaynin, ee walaalay macaantoy, ninkaas guriga ka kiray." Hooyo waxay ku tiri, "Ninku waa nin noocee ah?" Wuxuu ku yidhi, "Waa nin baadiyaha ka imaaday oo ku cusub magaalada. Annaga marka magaalada deganahay," tiri, "ninkana wuxuu noo sheegayaa oo maxaa la dhahaaye dalaalka ah in ninkan guriga raba inuu kiraysto in uu yahay dadka tuulooyinka iyo yacni meel ka baxsan magaalada kasoo galay. Muxuu yahay shaqadiisu, maxay tahay?" ay weydiiso hooyo. Ilaan qof aad aragtay isla markiiba guri ka kiraysamaysid. Qofka shaqadiisa, daqliga soo galo, ijaar ma awoodaa, si beri uusan ijaarka kuugu dhibin. Wuxuu yidhi marka, "Ninkan ijaar waa kuu awoodi doonaa oo ijaarkaaga ciriiri ma gelaayo. Waa nin, maxaa la dhahaa, lawyer ah ha yes, waa nin lawyer ah oo shaqaysto, inkastoo shaqadiisu hadda le ay bilaaw bilaaw tahay oo weli arday uu iska yahay. Marka walaalay, waxaan rabaa, maadaama magaalada uu ku cusub yahay, anigu wuxuu igu dhahay, 'Walaalo, guri ii raadiye,' wuuna la baxayaa guriga ijaarkiisa, walaale inaa gurigii ka kiraysid." Kabacdiya hooyo waxay ku tiri, "Okay, waa ka kiraynayaaye, ninka ii ballami ah is aragno." Ninkii ayaa hooyo loo ballamiyey. Hooyo waaba ay ka heshaba wiil dhalinyaraa oo muxtarama oo waxay tiri, maxaa la dhahaaye, yani mar alaale markaa indhaha qac ku siiyaba qalbigeyga naxariis loo geliyey oo noqday, dhexda. Wiilkii way ka aqbashay. Halkii waxay kusoo kala saxiixdeen in gurigii ay ka ijaaranayso. Sidii ayaa ninkii gurigii looga ijaaray. Maalinkaas ninkii guriga laga ijaaraye, aniga waxay dhahday waa aan ka maqnaa xaafadda. Mar alaale iyo markii aan imaaday ayaan hooyo weydiiyey, "Haye hooyo, warka isii, gurigii yaa ka ijaartay oo dee yaa degay?" Waxay tiri, "Gabadhaydii, alla maxaa war og tahay, waraa kaa dambeeyey. Kheyr sheeg hooyo, maxaa iga dambeeyey?" "Waxaa kaa dambeeyey, alla adduunyadu maxay dadku kala ceen ku nool yihiin," ayay tiri. Markaasaa waxaan ku iriyay, tiri, "Hooyo, maxaa ka wadaa adduunyadu dadku maxay kala ceen ku nool yihiin?" "War ma ogiday," tiri, "ninka guriga naga ijaartay haddaa aragtiday," tiri, "waa ka yaabe. Adduunyada waxaan u jecelahay qof dadaal badan oo karti badan oo duruufaha nololeed meeshii ay dhigeen aanan fadhin." Waayaabay tiri, "Haye, qof noocee ah guriga ka kirayda?" Waxay igu tiri, "Wiil dhalinyaro ah oo aan u malaysiday," tiri, "show geel iyo aris u raacay, qoraxi inay dishootay, oo hadda magaalada soo galay, oo duruuf walba uu ku nool yahay I don't care inta yiri wax barta, oo looyarnimo ku fakarayo birita inuu maktab ama xafiis u fadhiisto ayaan guriga ka ijaaray. Laakiin waxaa iga cajabiyey wiilkaasi waa dhalinyaro, waa la sheekayste, aabbihiis iyo ehelkiisuu geela u raaci jiray. Kadib, maxaa la dhahaa, mar allaale iyo markii uu waxbartayoo waxbarashadiisii isugu toostayna ilaa looyar uu noqday, Yacni waxbarashadiisa kama uusa quusan, duruuf walba uu ku noolaa wiilkaasi go'aan waxaa meel u yaalay inuu waxbarashadiisii wato. Maantana waa kaasaa. Adigana maalin walba waxa ay tiraa: "Hooyo, nolosha isuguma kay toosno, hooyo, kanaasaanigaa, hooyo." Bal aragay tiri, mar alaale iyo markii ninkii hooyo iiga sheekaysay ayaa anigii waxaanba damcay tiri oo jeclaystay ninka wanaaggan iyo kartidan iyo dadaalkan faraha badan iyo ee hooyo ku sheegayso bal inaan arko. Kadibaa waxaan ku eriyey tiri: "Hooyoy, ninka ma arki karaa?" Naa ninka gurigan dariskeenaa oo dee gurigan noo dhow degee, asagoo baxayo waaba arki doontaaba. Subaxii mar alaale markuu waagii noo bariyey, subaxii labaad, maalinkii sheekada ii sheegaysana waa xilli galab ah oo aan shaqada markaa kasoo rawaxay, ayaan waxaan jeclaystay tiri saaka inaan shaqadii dhaqsi aadin oo ninka hooyada aysaan dhan u ammaanaydo aan bal fiiriyaba. Waxaan istaagay tiri gurigeenna meel daaqada oo guriga kale ku toosan. Waa fiiriyaa albaabkii aan marka saa ugu toosan. Waxaa isleeyahay tiri asoo soo baxaaya aan arki doontaaye, si fiican bal u eg. Waa fiiriyaa, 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 wax soo baxayaba tan iyo maanta suge maba lahaba. Waxaan eriyay tiri: maanta haddaa shaqadeyda xataa aan ka baaqdo yah oo calal aqali ninkaa arko sida hooyaday u ammaanayda bal aan arko, waa u qalantaa inaan shaqada uga baaqday, aan u kaadiyo. Saacad sug, saacad kale sug, 2 saac sug. Anigoo waxay tiri quus taagan, shaqadeydina ka daahay, ooba isleeba maanta shaqada dartiis uga baaqo ninka arag, ayaa hooyaday daaqadii soo istaagta. "Naayaa, oo maanta shaqo uma socotid miyaa? Maxaa daaqada ku liqay oo aad daaqada u taagantaha bala arki weydo?" Iyo hooyo, waxaan daaqada u taaganahay ninka ay ii ammaanto, balaabalaayada iiga dhigto, yacni asaga dhan aad ammaan hal mar huwiday aan bar rabaaba hooyo inaa arko. Naa waa waalantee, wax fiyowna ma tihide, ninkan gurigaanuu degan yahay, habeen iyo maalinaa arkay haddaa rabtide, onadoona ayaa shaqadaada aad. Annagiyo intaa isdhehayno hooyo iga dhaqaaqde unbaa ninkii waxay tiri food albaabkii kasoo yiri. Shanqartii albaabka markaa maqlaba, daaqadii aan waxay tiri si fiican isugu toosiyo ku istaago, daahiyaan saa isugu aadiye. Saaba waaba nin dhallinyaraaba. Waa sii fiiriyey, fiiriyey, fiiriyey ilaa uu ka mirqaayo, waa aan fiirinayay tiri. Kabacdi shaqadaydiyaa iska aaday anoo daahay oo xilli dambe ay tahay aan shaqadii aaday. Show meeshaan 2 saac iyo 1 saac iyo bar shaqada ka aadi jira, 5 saacan aaday ninkaasaa u arka darteed, 5 saacan shaqadii aaday. Bacdeen waxay tiri shaqadaydiyaa maalinkaa ku maqnaa. Galabtii markaan soo rawaxay ayaan haddana waxay tiri ninkii is irtaloo gurigii ma soo galay, wejika weji muu arki doontaa? Haddana waxaan isrihi tirinaa balcuudbileyse, waa maxay ninkan lagu daba dhigay oo habeen iyo maalin aad raadaydi inaa aragtid? Gurigaa iska galay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa anigoo gurigii ka baxay iyo asagiioo gurigiisii galaayo ma kuu arki kariyo. Kabacdiyaan faduul meeshaan ka gaaray, waxaan bilaabay inaan la hadlo. Oo wiilka gurigeena ijaartay adiga miyaa? Haa, aniga waaye. Ahlan wasahlan, adigana yaa noo aheed? Aniga maamada guriga kaa ijaartay oo hiblaayo la dhaho, gabadheeda Xanaana ahay. Halkiiaan waxay tiri ninkii aan isku baranay. Bahal wuxuu kuu wataayay tiri taleefon 1980-meeyadiiya, ani waxaan kuu wataayay tiri taleefonka ugu dambeeyey, ugu khatarsanaa, inaba aan caadi ahayn aan kuu wataa. Kadibaan waxaan dhahayay tiri barasho wanaagsan, lambaradii aanay asagu isweydaarsanay, waa kaasaa dee ninkii gurigiina soo degaan ahay, barasho wanaagsan. Meeshii aan ninkii waxaanba uga qaaday tiri rabitaan aan rabooda ma xumee, saa markaa u fiiriyo waaba iga da'yaryahaba. Meeshaan aniga 27 sano ka jiro, show 24 sano, 23 sano camaluu jiraa. Adigu kabacdi waxaan ilaahay tiri: Allah naayaa, adiga laguma guursan oo wax albaabka inta kuu soo garaac ku guursanaayo malahan. Naa fursadaan amaa ka faa'iidaysataa, xabadkan guriga idinka kirayste amaa isku leemidaa aan qalbiga ka leeyahay tiri. Anigiyaaba maskaxiyan waxaan bilaabay tiri ninkii inaan ka sheekaysto. Haddana waxaan ilaahay tiri: maya, ninkan waa aad ka weyn tahay, Markay ugu yartaa 3 sano, 4 sanaa ka weyn tahay, ama uu ku aqbali waayaa, ama uu kaa heli waayaa, ama uu hadhow da-daada hadduu ogaado uu da-da kugu nacaa, aan isleeyahay tiri. Haddana waxaan isleeyahay tiri, isku dhaqan ma tihiin, asagu baadiyuu ka imaaday, adigu gabar magaalaa tahay, ama ehelkiisa hadhow kuu diidaan. Jacayl iyo adduunye markaa u qaadid oo guur la isla gaaro, ama weji kale la kulantaa. Anigaa marba dhinac isku gadaay. Calaayati xaal, ninkii taleefonkii uu bilaabay inuu iga soo waxwaxo, shukaansiya ani asagii noo bilaabaday. Waa wada sheekaysanay muddo. Markaa wada sheekaysanayno oo taleefonkii ka wada hadlayno, oo markaa shaqada aadayo ama markuu asaga gurigiisa kasii baxaayo le aan korka iska aragno, sheedaa dhag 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 aan isha isaga siino, ayaa waxaa dhacday tiri maalin maalmaha ka mid a, wow, horta intuusa ila soo hadlin waxaan isku raaci jirnay tiri, inta dhuumano aan waxaan isku raaci jirnay tiri meel kafey lagu cabo, shaah meel lagu cabo, adigu maqaayadaha kafeygii shaaha lagu cabo aan isku soo qabtay, kafeygii shaah intay u kala wadaa ayaan isku raaci jirnay. Meeshaasaan kusoo sheekeysan jirnay. Maalinaa marka niyadda qalow waxaa iiga soo dhahayay tiri, naa inkaara qab weyda, wiilkan horta da-diisa rasmiga ilaa waa ujeedaa, structurekiisa iyo qaabkiisa iyo markaa fiiridu wuu kaa da-yaryahee. Maa hooyo ilaan guriga markay kala saxiixanayeen inuu idinka ijaarto, akiid waxay ka qaadatee dhalashadiisee iyo baasboorkiisee, da-diisa maa halkaa ka fiiridid. Maalin maalmaha kamid ahaan guriga imaaday tiri, asagii ma weydii karo, waa kala xishooha, meeqa sanaa jirtaa iyo afaaraha, waxay tiri uma geli karo. Waxaan bilaabay tiri hooyo waraaqadihii ay ninkan kala saxiixdeen in aan baaro. Saa haddaan baarayba waaba ninaanba 4 sano markay ugu yar tahay aan ka weynaa. Waa qaracmay, niyad jabaan ka qaaday. Haddana waa isqanciyey tiri, ani le isku jawaabay, ani le isi su-aalo fiiriyaan eraya tiri, da-du waa lambar dee, qofka kani akiid da ma kugu nacaayo, ma umalaynayo inuu da igu nici doonee, aan ninkii iska sii barto, meeshay ku dambeydana aa arko, magaciisii siduu iigu sheegay, meeshuu ka yimid, shaqadiisii, wax walbo meeshaan maadaama asagu ii sheegay, haddana meeshaan kasii xaqiiqsaday. Bacdeen waxaa isu qanciyey tiri, da waa lambar. Halkiia xiriirkeenii kasii socday. Maalin maalmaha kamida wuxuu igu yiri, anagoo dhowr beri aana is arag, "Heblaayo xanaaney, waa kuu xiisa, ma og tahay? Aragtidaadaa u xiisay, waxaan jeclaa lahaa inaan ku arko, ee ka waran haddaa is aragno?" War waxaan eriyay tiri, marka qaara isla dhuudhuumanayne, markaasna waa maraan marna shaqo ka imaanaye, marna maxaa la dhahaa aan hooyo adeegaan doonaa iyo intaa kasoo noqona aan ku aqrinaaye. Walaalow bal u kaadi, qar iyo buur ha iga ridine, hooyaday hadday ogaatay inaan nin shukaasada balaaya iga raaceede. Wuxuu yidhi, "Maya, la-aantaa maanta maba seexo karo, ee ka waran haddaan is aragno oo jaranjarta gurigiina aan xoogaa yar camal wada fariisano?" Xoogaa waa ka cudur daartee tiri, waa ku celceliyey, waa ku celceliyey. Asagana waxay tiri, may inaan ku arko aa jirtuu ka bixi waayey. Aqiiran waayahay aan ku eriya tiri. Bacdeen jaranjartii aan waxay tiri fariisanay, meeshii aan ku wada sheekaysanay annagiyo, waxay tiri sheekadu meel dhiidhiina noo maraydo oo xaalkeenu dhagdhag iyo nus oo noo garaacaayo, hooyaday meel meeshaana fud ma kasoo dhigi karto, ani gurigaan ku ogaaye. Waxaan eriyey tiri, toolbeelaye oo hooyo xaggee ka soo baxday, xaggee ku jirtay? Gurigaanba ku ogaaye, banaan maba jirine. Saa markay noo eegtay, anigii horta oradaa isku taabtay, asaga meeshii ku qalalay. Kabacdii waxay bilowday inay kalba kalbeydo, waaxid saqajaanaa tahay, yuslisaa tahay, ninkii dhanay muxtaranimada iigu sheegaaye, ma gabadhaydaa rabtaa inaad jidadka la is istaagtid? Ma gabadhaydaa rabtaa inaad mustaqbal la-aan ku ridid? Ma haddaa sheekadaa ii bilowday? Sida ugu dhaqsiyaha badan waryaa calaladaada iga gurbiso. Wax ma kuu sheegaa? Gurigayga berito yuusa kugu dhaafin. Anigaaba waraabe ama mas gurigayga soo gashta miya oo inaad dhabarka iga toogatid oo gabadhayda jidadka la fadhiisatid? Nin dhanoo muxtaram ahaayo, looyar ahaay aanba kugu tirinaaye, waa maxay saqjaanimadan? Tuug leeba luuqluuq iyo geese maree. Wax ma kuu sheegaa waryaa? Sida ugu dhaqsiyaha badan birita calaladaada iga qaado. Way u tiriday, u fax tiriday, ab iyo isir wuxuu u ahaa waxba uma reeba. Ani waa maqlaayay tiri.
Waxaan leeyahay tiri, Allah, hooyo ma iska daydo, ceeb badanaa dadkii kusoo fadeexayd. Warkiiow ka dhegaysta, ka dhegaysta, ka dhegayste. Mar alaale iyo markii kasoo dhaqaaqi u dhaqaaqi gurigiisii, waxay tiri hoosta ka galay, waa uu soo xirtay. Anigee ii imaatay meeshaanay kalba kalbaysay, qumayayahay, saanin jid ula fadhiisatay, ma haddaa rabtaa inaad sharafteena ku ciyaarta? Qaylo. Markaasaa inay tiri, hooyo raali noqo, waa dhacday. Albaabka qolka ee inta xoog ani marka saan albaabka u taagnaayo, waxay tiri xoog tii, yani xoog intay iigu soo riixday ee haddana qab igu siida asay tiri, fiina wiito intaa ku xirnaa doontaa camal. Aniga ooyin aan qolkii, waxay tiri, sariirta intay isku tuuray aa meeshii ooyin baroortay. Mar waxaan ka fakaraayay tiri ninkii dhan inaan islaa waa ninkii aa guursaysid ee kusoo doono doono hooyadaysay u kalba kalbeyda. Waxaan kaloo ku fakaraayay tiri, dib dambe ma kusoo wici doonaa? Fakaraa ii bilowday tiri maalin dhan markaa uu yahay oo fakaraay oo qolka kasoo baxayn oo hooyaday aanan weji sii karin ayaa aawheelowgii wuxuu bilaabay inuu isoo waco. Balaayo kusoo wacda maku iraaha iri, hooyadayaab iga xanaaqsan oo aan weji sii karin oo aan la hadli karin, maanigaa kula hadlaayaba, maanigaa juuq kuu dhahaayaba. Aamusnaanaan u galay tiri. Bacdeen taleefonka waa fiiriyaa, ma qabataa, ma iska dhaaftaa, ma qabataa? Anoo sidii leh ayaa subaxii markuu waagii noo bariyey albaabkana loo soo garaaca. Koob koob koob, yaa waayahe? Eedo, aniga waaye, adoo raalliya albaabka miga furi kartaa? Way ka furtay. Haye, maxaa rabtaa? Ay dhahday. Wuxuu bilaabay inuu calaaxalo, eedooy, qaladaan galay, bini aadanaa ahay, qofaan qaldamin ma jiro, wiilkaagoo kale iga soo qaad. Markaasay bilowda hooyada inay kalba kalbayso. Balaaya wiilkaaga kugu sheegtay, axmaq yaho bilaa edabka, walaashaa ma jeclaalehe dariiqada in lala fadhiisto, gabadheyda aragta inaad sumcadeeda ku dheeshid. Weligeed ayadoo gabadheyda nin meel la istaagsan indha kama qaadin. Anaa rabtaa inaad gabadheyda hadda cirdigeedii sharafteeda aada magaalada u gelisid inay tahay saqajaamad nimanka jidadka la fadhiisato. Wallaahi hooye, saas maahan, bini aadanaan ahay, wiilkaagoo kale iga soo qaad, inaan qaldami kara iga soo qaad. Adigu wuxuu calaacalaba calaacalaba calaacalaba. Wuxuu yidhi, ani waxaa kuugu imaaday lambar koo horta inaan qaladkayga qirto, inaan qaldamana bini aadanaa u ahay. Waxaan kaloo kuugu imaaday, ilaahow maa i kalba kalbaysid oo inta kabdacas ii soo qaadatid wejiga iiga garaacdid ilaa aa raalli iga noqotid inaanan kaa tegin. Waxaan kaloo kuugu imaaday inaan kuu sheego tan iyo xalamahuyan inaa weji qaldan iga fasiratid oo qof xun ii malaysid oo saqajaan ii malaysid. Wallaahi anigay sharaf darre ii tahay, anigaana wejigaaga imaakani, gurigaaga haddaa ka guuro guri waa helaa, laakiin anigoo aad iga aaminsantaha qof xun ma raba inaa gurigaaga ka guuro. Hooyo, waxaan kaa dalbanayaa gabadhaada waa gabar walaashay oo kale, waa sidaa sheegto, walaashay uma quureen, laakiin waa qaldamay. Waxaanse ballan kuu qaadayaa oon kuu xaqiijinayaa gabadhaada inaanan ka lahayn inaan meelaha la is istaago, waqti ka dhumiyo, sumcaddeeda ku dheelo. Xaashaa lilaah, wallaahi inayna saa iga ahayn. Gabadhaada waa jeclaaday, guuraan ka rabaa. Ee hooyo, adoo raalli ah, gabadhaada waa kaa soo doontaye, anaana diyaar waa inaan guursado. Ee hooyo, gabadha ma isiisa kartaa? Wiilkaagii oo kalaa ahee. Anigii waxay tiri qolkii farxad darteed waa ku jiri waaye, haf iyo balow. Ilaan waxay tiri meeshaanaan ku dhakan oo warka dhegaysaay, haf iyo balow aan soo iri dhegta aan waxaan raaracsaday tiri albaabkii. Guur ah oo hadda hooyaday maqeerayba ii suubisay, Allah, hooyaday ixsaanayba ii suubisay, waa kaasaa aqiiro guuru iga dalbaday, alla hooyaday wanaagay ila rabtay. Aniga lee waxay tiri qolkii dhexdiisii marna ku booboodo, alla waa kanaa gabarnimaa 27 sano ku gaaray, waqtiyaa igu socdo, waa kaasaa wiilkaas yarka hadda waa isoo doontay, alla ilaah hooyaday aqbasha. Hooyada afkeediyaa marka jawaabka sugaa. Hooyo waxay tiri, dhegeyso, nin aniga shalaley aan arkay oo gurile aan ka kiraystay maandhow gacaliya gabar iskama siinaayo. Aniga gabadhayduna maandhow gacaliya saa uma sahlana, saana agtayda ugama qiimo le ee orodoo dadkaagii iila imaaw. Wuxuu ku yidhi, nacam, waa runtaa hooyo, dadkaygana waa kuula imaanaa, laakiin hooyoy mid waxaan rabaa inaad igu ixtiraamtid. Anigu waxaan ahay wiil yar oo baadiyaha ka soo galay oo magaalada hadda soo galayoo.
Nolosha hadda lee u bilaabaydo, shaqo buuran oo maanta kaala araga oo aan isdhihi karo, yacni guur iyo adduun iyo damashaleys iyo hoteelo iyo jiif iyo fadhi iyo adduun aa ku dhigi kara ma aan haysto. Isug inta hooyooy aan isku tashanaayo oo labadeyda lugood ku istaagayo oo gabadhaada aan guur qurux badanna u dhigi karo, jiif iyo fadhi adduunna u dhigi karo oo aan midoobi karno. Idhegeysay tiri, waryaa, xoole adduun waa la helaa, waxaba yaraatee dhibahoo ku jaban ma lahan inaa faqiir tahay. Aniga waxaa muhiim ii ah inaa gabadhayda sharaf loogu soo gogol fadhiisto, sharaf aa ku dhiibo. Ilaahu maa hal dirinoo gurigaaga taalla ama hal jooradiyoo gurigaaga yaalla aa iskula jiifatiin, taasi waa khiyaarkiina. Muhiimadda waxa waaye gabadhaas haddii aa rabtid inaa si sharafa iiga wadatid, intaa awoodidna aa u suubisid, aroos hadday noqo laheyd, guri hadday noqo laheyd, duruuftaada iyo wax walba ay tahana waa kula fahmayaa. Okay oo yiri, ciddaydan kuu keensanayaa. Anigii farxaad aan qolkii kula jiri la ahay, alxamdulilaah, hooyo waa i aqbashay, alxamdulilaah. Kabacdii hooyo waxay tiri hal shuruud. Aniga waxaan leeyahay tir talo, waa maxay shardiga? Waalidka wanaag unbuu kula rabaa wallaahi. Halka shardi ee hooyadaa kasoo yeeri doono kiiyaa wuxuu igu hayaayay tiri utun, oo waxaan leeyahay tiri talo, halka shardi muxuu noqon karaa? Markaasaa wuxuu yidhi haye, waa maxaa hooyo? Kheyr sheeg insha Allah. Waa maxay halka shardi? Halka shardi waxa waaye, gabadhayda way kaa da-weyn tahay, waa la socotaa, 4 sanay taqriiban kaa weyn tahay. Berinayaa hooyaday camalaa aheed, waa iga weyneed, 4 sanaa iga weyneed, anaa adoo yani adoo iga weyn ku guursaday, waa kugu qaldamay, bababababa, ayeeyaa u egtaa, abootaa u eg tahay. 4 sano berito inay kula noqotaa dhici karta. Maandhow haddaa banaanka joogtaa, ka fiirso gabadhayda da ahaan maadaama ay kaa weyn tahay, beri weji kale aniga ma raba inaa iila soo baxdid. Ma ku rabtaa? Waxa ay tahay ahlan wasahlan. Ma ku rabtid mooho, albaabka waa kuu furan yahay, saa uga soo gashay wuu kuugu ballaqan yahay. Xaashaa lilaahiyuu dhah hooyo, da'i waa tiro la tiriyaa, waxay tahana anaa ku jecel hooyo macaanto, gabadhana waa kaaga soo gogol fadhiisanaa. Waayahayuu dhexe sidii waayahay hooyo tiri ayuu ku baxay. Markuu baxay hooyo iyo wacdanaa, kaalay tiri, kaale, ninkaan ma rabtaa naayaa? Wuu kusoo doontee, ilaa wax walba waa maqlaydo, aniga waa ku fahmayaay, dhagdheer aa meel kasoo eeday. Aasa aniga wax xishoohay hooyo ee ilweyn aa kuu jeedaa, iskooba dheer, orodoo laabo, muuqaalka laa iisoo saar inaa iska soo ilweynaatid, anigana aa oomo oo daalo yaa muuqaalkana aadan yacni u quurin inaa hal like saartid. Ma waxaa iska mudanahaa? Ordhe naf intii isgelidid, qof nool iska dhigtid, dad nool inay daawanayaan aan dareeme, laaba muuqaal kalaa iisoo saar. Bacdeen wariyaan idinku daalinini, waa saarteena umaleeha, faraha laga shaqaysiiyo. Waxay tiri Xanaan, waxaan ku yidhi hooyo, anoo ji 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 iska sii hayo, waa taqaanin dumarka xishoodkoodii aariya tiri, haa hooyo, adi haddaa isiise uu iga kaa soo doonta, anna waa aqbale. Anugu siisma gooniya kuma siine, asaa ku soo doontoo ku rabee. Gabaray, adigu ma rabtaa oo raalli ma ka taa ninka guurkiisa? Asaan ku eriyay tiri, haa hooyo, wuu kusoo doonanaa, ciddiisiyuuna maalin hebel keensanaa ee isa sii diyaari. Waayahay aan ku dhahay tiri. Maalmuu naga maqnaaday, wuxuu keenay tiri hooyadiis iyo aabbihiis iyo dhowr koo walaalihiisa. Waxaana la yidhi hadda maalinkaas aa imaaneynaa meel meeshaana aa casuumaad kala kacsan oo inaba aan caadi ahayn aniga hooyo ku diyaarine. Gabadhii walaasha eena qadkay noogu jirtaayo, saan yeelo, miiska saan u sharaxo, guriga iska kala hagaajiyo, yaa laydinka dareemino, dee khatar iska dhigo ayna leedahay. Waa istaagnee bahal miisa aan cunto VIP aan waxay tiri ugu sharaxnay, halkii aa laga cunteeyey. Mar alaale iyo markii qolkii lagu wada hadlaayey ee dee guurkeena lagu go-aaminayay saa loo galay unbaa waxaan ka war helay tiri maamadii isaga dhashay yah oo saa sabrada intay iigu qabsatay kor iyo hoos saa iigu fiirayda, wadnaha leeba kood isuka yiriye tiri, oo duqdu maxay saan kuugu fiirinee, maxaa qaldan? Ishii hataa ayada ka rogay, gabdhihii waaba ka daran yihiinba.
Kazay waxaa moodaa, alla wiilkeenu naa kale miyuu waaye, muxuu kugu falay? Aasaaniyadda waxaan ka leeyahay tiri, akiid waxay fahmayaan inaan ka weynahay da-da, waayo waxa ciddaan murugta ayaga dhan ku wada riday. Waxaa laga yaabaa guurkayga in laga laabto, waxaa laga yaabaa in hooyadiis ka soo jarto, maya wiilkaygu waa wiil yar. Haddana waxaan isleeyahay tiri, soo lagama yaabo wiilkii aa usoo dirsateen inuu idiin soo shaqeeyo, inuu idiin noqdo looyar waaweynka ah, naag meeshaanaha la wareegtayoo balaayo qabtada isku feeraydayo, beritana markuu hanti yeesho ayadaa meel u fadhida amay ku fakaraayaan. Kadib maxaa dhacay? Ma guurkeedii ayaa laga laabtay mise? La soco qaybta labaad oo aad u xiiso badan.